Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa beesha caalamka waxa uu ugu baaqay inay il gaara ku hayaan doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto bisha Noofembar ee soo socota. Waxaanuu sidoo kale musharaxu sheegay in loo baahan yahay in lasoo diro goobjoogayaal caalamiya. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay, islamarkaasina uu ka codsaday in loo soo diro Somaliland korjoogayaal caalamiya, kuwaasi oo isha ku hayn doona hanaanka ay u socoto doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee soo socota. Waxaanu hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka soo laabtay gudashada waajibaadka xajka, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Wixii ka dhacay Kenya waynu la soconnaa. Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaala oon la farafaraynin. Markaasay guusha Somaliland dhammaystirmaysa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay ee weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow ula socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanu ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah, haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, sida oo kale waxa uu ka hadlay iscasilaadda xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo xisbiga Wadani dhowaan iska casilay.
Siciid runtii dee waa nin odaya oo Somalilandna ay wada garanayso. Su-aashiisa odayaashiisii baa ka jawaabay.